Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamantiin bacda Qaarin Daaris Academy. Ciwaankan cashirada noogu barateen ma aha. Waxaa ku diyaarin doonaa programka loo yaqaano Microsoft Word, oo anagoo ku diyaarin doono cover page. Waxa loo yaqaano cover page waxaa loo yaqaanaa buugga bilowgiisa hore nidaamka kasoo muuqanaya. Buuggan inta la kala feedin ka hor wuxuu ka turjumaa waa inuu cover page ka muuqdaa. Cover pageka marka qofka uu soo codsado waxa waaye cunto karinta, nidaamka cunto karinta loo sameeyo, buug ka hadlayo nidaamka cunto karinta ama barashada cunto karinta. Marka Wordka start garaynaynaa, sida timeline soo aragteen, cover pageka noocaasa ka dhiganaa. Marka start buttonka taabanaa, waxaa qori doonaa Word, enter aa dhahaa. Marka inta markaa dhaho, halkan new document yaa dooranaa. New document markaa doorto, wax kale ma sameynayo. Halkan layout tab aa tagaa. Waxaa sameynaa halkan sizekaa furaa. Warqadda sizekeeda waxaa ka dhigi doonaa A4. Sababta A4 uu dhigaa sabab kale ma aha, keli waxaa u baahanahay inaad isticmaalo wax loo yaqaano nidaam ah warqadda sizeka Soomaaliya laga isticmaalo badanaa 90% waxa waaye A4 waaye. A4 aa dooranaa. Marka A4 markaa doorto, pagekan colorkiisa inaa bedelo waa. Marka colorka qofka oo soo dalbado wuxuu noqday black color oo noqday. Halkan design tab aa tagaa. Halkan page background group waa loo yaqaanaa. Page color ku dhufanaa. Page color markaa ku dhufto, madowgaana dooranaa. Marka madowga markaa doorto, wax kale ma sameynayo. Coverka hadda buug madow ka dhigay oo buug madow waaye. Marka wax kale ma sameynayo, waxaa soo gashanaa shapes. Shapekaas oo ah tusaale ahaan insert tab aa tagaa. Marka halkan groupkan waxaa loo yaqaanaa illustration. Halkan waxaa noo yaala shapes aa noo yaala. Shapes markaa ku dhufto, shapekaa dooranaa. Wuxuu noqon doonaa tusaale ahaan round yaa dooranaa. Round u fiirso, round rectangle aa dooranaa. Round rectangle markaa doorto, saana dhahaa. Marka u fiirso, tusaale ahaan markaa round rectangle sidaan u doorto, xoogaa waxaa rabaa inaa rotate ku sameeyo, wareejiyo. Mouseka halkaas ku aadinaa oo triangle camal ka dhigaa, saana ka dhigaa. Marka u fiirso, okay, nidaamka markaa ka dhigo roundigii koowaad, Control D aa dhahaa, duplicate waaye. Control iyo xarfi D aa isla qabanaa, duplicate. Kan intaa dhigana, marka kan intaa dhigana, oo kan xoogaa isna saana ka dhigaa. Labadan round inay sidaan noqdaan rabaa, wax kale kama rabo, inay saas iskaga soo horjeestaana rabaa. Mid saddexaad inoo kusoo dara rabaa, la soco, mid saddexaad inoo kusoo dara rabaa. Okay, Control D aa dhahaa markale, duplicate waaye. Kan intaa keensana. Marka xoogaa labadan hoos oo soo dhiganaa, mouseka inta keenaa, kan inta keenaa, kan marka dhexda ku aadinaa oo sidaana dhahaa. Wax yar isna inta usoo badinaa oo waxaa ka dhigaa mid dhexda ugu aadan. Tusaale kan saana dhahaa. Marka intaa markaa sameeyo, waxaa u baahanahay inaad sawiraan soo gasho coverkan. Sidee sawiraan usoo gelinaa? Waa fududaa sawiraan marka lasoo gelinaa coverka. Inaad sawiraan soo gelisa daarid waa fududaa, wax kale ma sameynayo. Coverkaa rabo inaad sawir soo geliya doorana. Marka hore markaad doorto, meel kastaa joogto waxaa imaan doontaa halkaana ku qoran tahay shape fill. Waxaa furi doonaa meeshaan shape fill ku qoran tahay, falaarteeda furaa. Waxaa dooran doonaa picture. Picture markaad doorto, u fiirsan, computer sii doorana. Marka computer markaad doorto, meesha sawiraanta ii yaalo halkan aniga waa folderkan cover pageka ugu qoran yahay oo hadda large icons ka dhigaa oo weynaysana. Inta markaa sameeyo, sawiraanta cuntada ina soo gashtaa rabaa. Sawirkan koowaad doorana, insert yaa dhahaa. Sawirka koowaad hadda ugu jiraa oo nidaamkan ugu jiraa. Sawirka koowaad cuntada ka turjumayo kanoo noqday. Sawirka labaadaa diyaarina. Marka isla kana doorana shapekan kale. Waxaa sameynaa mar kale halkaana tagaa, waxaan dhahaa picture aa dooranaa. Picture markaad doorto oo nidaamkan markuu isoo baxo, file computer aa dooranaa. Ani internet uu xiran yahay. Hadduusan internet adiga kugu xiran, waxuu kuusoo qaban doonaa work offline oo kuusoo qaban doonaa. Marka kan aad doorto, markaan waxaa dooran doonaa nidaamkan oo kan saddexaad dooran doonaa. Cuntada way badan tahay. Sawirkan kan hilibkaa dooran doonaa. Kan markaa doorto, insert aa dhahaa. Kana sidaas ugu jiraa. Mar kale kana dooranaa. Halkan meel kastaa joogto, home tab waxaa imaan doontaa shape format imaan doontaa. Halkan shape fill groupkan shape style loo yaqaanaa. Halkan shape fill aa furaa. Shape fill markaa furo, kana dooranaa oo wax kale ma sameynayo. From file aa dhahaa. Dan waxaa dhihi doonaa kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, insert aa dhahaa isna. Hadda saddex sawir oo kala duwan oo shapes wata meeshaan ugu jiro, saddex sawir oo kala duwan oo shapes wata. Haddaa zoomka yareeyo xoogaa, coverka si fiican u arkayna. U fiirso, coverka si fiican u arkayna zoomka yareeno. Okay, waxaan rabaa shape saddexaad inaan soo geliyo. Marka Mar kale insert tab tagaa, halkan shape ku dhufanaa. Waxaa dooran doonaa oval aa dooran doonaa. Ovalka waxa waaye circle waaye, kan oval aa loo yaqaana. Haddii kale intaa ka arkayo mouseka markaa dulgeysan wuxuu kuusoo qoraa oval oo kuusoo qoraa. Kanaa dooranaa. Marka mouseka kan ku doorto, mouseka intaa keensanaa, kan left click qabanaa, tartiib gadaal send to back inaa dhaha rabaa. Macnaha maadaama labadan sawir oo ka koreeyo, kan waxaa rabaa inaa ka kormariyo, inaa ka hoos mariyo labadan sawir kale. Marka waxaa sameynaa halkaana tagaa, waxaa dhaha meel kastaa joogto waxaa imaanay halkan shape format imaanay, halkaana fura bring send to back aa dhaha, send to back gadaal u dir. Marka kana dooranaa outline u sameynaa. Outline waxaa ka dhigi doonaa white ka dhigaa, oo waxaa rabaa shape-ka inuu muuqdo inuu waxaan inuu shape yahay. Kana white ka dhigaa, kana isna waa dooranaa oo white ka dhigaa. Anaa shape-kan colorkiisa white inaa ka dhigto waayo wax sawirkaa soo gelinaysa oo aqoonsi. Kan markaa rabo inaad sawir soo geliyo, isagaa dooranaa, halkan shape fillka tagaa, waxaa dhihi doonaa picture aa dhahaa, oo file computer file from file aa dooranaa. Kan markaa doorto, sawirka iga maqan waa kan waaye. Kana click siinaa, dan kaya dhahaa. Hadda waa ii diyaarsan yahay. Marka cover page-keyga sawiraantiisa waa ii diyaarsan yahay, oo haddaa zoom soo saaro hadda nidaamkan oo noqdo cover page-ka sidaan usoo muuqday, quruxda badan oo soo muuqday. Waxaan rabaa inaad soo geliyo halkan sawir yar oo ka turjumaya waxaan inay cunto tahay. Insert tab click siinaa, picture ku dhufanaa, this device kusoo dhufanaa. Marka this device markaa ku dhufto, caleyntan yaraa soo gasha rabaa inta la dhahaa. Dan halkan sawirkaa ma qadqaadmaya. Marka waa qadqaada haddaad adid ma qaadmaya. Inaa qadqaadi haddaad rabto, waxaa sameynaya meel kastaa joogto waxaa imaan doontaa halkaan ay qoran tahay format picture qoran. Halkan text wrap text ku dhufanaa oo in front of text ka dhahaa, kor usoo jiida. Marka kor usoo jiidana, xoogaa waa yareynaa sizekeeda, xoogaa sizekeedan waa iska yareynaa. Intaa dhan waa fake waaye, laakiin waa soo yareynaa oo tusaale ahaan oo sidaana ka rabaa, wax kale kama baahan. Okay, inta marka kan intaa kiisana. Okay, kan markaad diyaarsado, sawirkan wuu ii diyaarsan yahay, wejigii koowaad ee sawirkaa ii diyaarsan. Marka waxaan rabaa inaan ku qoro barashada cuntada, buugga cunto karinta ama barashada cunto karinta wax isku jiro uu yahay. Waxaa sameynaa halkan insert tab tagaa. Marka shape inaa wax qorta aragtid mise meel gooni inaa qoraal gooni ah qorta aragtid, text box wax la qaataa. Insert tab tagaa, halkan groupkan waxaa loo yaqaanaa text group. Halkan text box aa furi doonaa, waxaa dooranaa drawing text box aa dooranaa. Drawing text box markaa doorto, halkaana mouseka keensana. Mouseka markuu balaadkas noqdo, left click aa qabanaa oo saana usoo jiidaa. Waxaa qora barashada dan intara dhaha cunta u fiirso. Macnaha wax kale kama rabo, waa soo dhigi rabaa barashada cunto karinta qor rabaa, cunta karinta. Dan waxaa dhihi rabaa control A dhihi doonaa, control E, xarafka E isla qabanaa oo centerka inaa geystaa rabaa. Mar kale wax kale ma rabo inaa sameeyo. Kan inaad shape ka saara rabo, sidee ugu saaraa kan? Marka shapekan laba u kala baxaa. Marka qaybtan hoose black waaye, meeshan text boxka uu ku qoran yahay qoraalkana white waa. Shapekan fill oo wataa, fillka sidee loogu saaraa? Shape markaad doorto, halkaana mouseka geysan doonaa oo shape fillka furi doonaa, waxaa dhihi doonaa no fill. Then farta white, sababta isku qari sabab kale maa, farta madow ah waa inaad control inta markaa joogto control A aa dhahaa. Then halkan aa furaa falaarteeda white aa ka dhigaa. Ufiirso, white markaa ka dhigo, hadda farta waa saxanta, cabirkeeda waa fadhiyaa. Okay, intaana select gareynaa. Marka intaa markaa select gareeyo, wax kale kama rabo, size ku daraa, size ku daraa xogaana waa soo size markaa ku daro, wax kale ma sameynayo, xogaa hoos usoo jiida falaarta. Fartan inaa wax ka bedelaa rabaa. Markaa wax ka bedelayo, wax kale ma sameynayo. Qoraalka meel ka mid ah markaa click ku siisid, waxaa kuusoo muuqanaya outline kuusoo muuqanaya. Outline waxaa ula jeedaa qoraalkan wareeg ku wareegsan. Marka control A dhahaa, control A markaa dhaho, halkaana tagaa, waxaa dooran doonaa Edwardian script. Ujeedaa Edwardian script, Edwardian script doorana, then enter dhihi doonaa. Fartan waxaa u isticmaali doonaa cunto karinta, nidaamka cunto karinta ama Qoraal ah cunto karinta saan oo noqday marka qaabkaas soo baxay. Buugga cunto karinta qaabkaas soo baxay. Hadda waxaa rabaa inaad soo gasho sawiraan kale. Marka sawiraanta kale sidee usoo gelinaa? Waa fududahay. Marka hore waa inaad sameeyaa fartan xoogaa sizekeeda yareeyaa. Marka hore fartan sizekeeda waa inaad iska yareeyaa si buugga oo u qurux badnaado. Buugga cunto karinta haddii aan rabo qaybta hoose waa weyneyn karaa, qaybta sarena waa yareyn karaa. Qaybta hoose waa weyneyn karaa oo sizeka waa ku dari karaa, qaybta korna sideeda ka dhigi karaa. Laakiin fartan hadday akhrin wayso, Control A inaad dhahdid, farta stylekeeda waa bedeli kartaa, impact far loo yaqaana ka dhigi kartaa. Impact fartan adaa isticmaali kartaa. Buugga cunto karinta hadda nidaam waayo oo diyaarsan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan soo gashano cunto karin kale, sawir kale ka turjumaya cuntada, tufaax camal, waxyaalo khudaar ka turjumaya. Sidee loo diyaariya markaasna waa fududahay. Sawirkaas kale markaan rabo inaan soo geliyo, wax kale ma sameynayo. Halkaana tagaa, tusaale ahaan insert tab tagaa, picture ku dhufanaa, this device aa kusii dhufanaa, sawirka tufaaxa waa kana soo gashan rabaa. Inta dhaa marka okay markaa dhaho, sawirkan hadda gadaaloo jira waa qadqaad. Haddaa dhaho qadqaad maayo. Meel kasta joogto, home tabka haddaad joogto, waxaa imaan doontaa picture format imaan doontaa. Halkan markaa imaatid, halkan wrap text ku dhufan doontaa, in front of text ka dhaama. In front of text markaa dhaho, intuu ii yaalaa sawirkan, laakiin wuxuu ku kormar haddaa si u fiirino qoraalka meesha yaalo ku kormar. Marka kana dooranaa, wax kale ma dhaha, halkaana tagaa, send it to back aa dhahaa. U fiirso halkan, send it to back. Hadda qoraalka waa ku jirmar, soo ma jeed? Barashada cunto karinta. Okay, intaa markaa sameyno, wax kale ma rabno. Kan text boxa ku jiro, text boxkan outline ka saara. Marka saa markaa u doorto, halkan shape kaa tagi doonaa, halkan outline kaa tagi doonaa oo no outline aa dhahaa. Outline waxaa loola jeedaa haddii color hadda u sameeyo, tusaale ahaan outline-kan color u sameeyo, u fiirso, white ka dhigay, meel banaan click ku siiyey. Markana click ku siiyo, kan markaa doorto, outline white ka dhigay, meel banaan click ku siiyo. Okay, outline no outline waaye. Haddii tusaale color guduud ka dhigo, outline u fiirso. Outline waxaa ula jeedaa wareegan ku wareegsan qoraalka. Sidee loogu saaraa? Kana dooranaa. Kan markaa doortid, halkan shape fillka imaanayo, shape outline ka furayo, waxaa dhahay no outline, wax outline hadda ma laha. Intaa markaa sameyno, wax kale uma baahin. Marka waxaa u baahan nahay inaan soo gashano qofkii buuggan qoray magaciisa, tusaale ahaan. Marka waxaa sameynaa halkan insert tab tagaa, waxaa sameynaa shape aa soo gashanaa. Shape waxa waaye author nameka inaad soo gasho, text box waaye. Halkan text group loo yaqaano, kana ku dhufanaa. Kan markaa ku dhufto, wax kale ma sameynayo. Barashada cunto karinta markaa qoro, kan draw text box aa dooran doonaa. Halkan waxaa qori doonaa author name, qofka buugga qor magaciisa. Oo tusaale ahaan qofka buugga qor magaciisa qoraa oo magacii hadda uu yaryahay, laakiin markaa dhow weyneeyo arki doonaa nidaamkuu noqonayo. Okay, Control A dhaha. Marka saas waxoogaa ku daraa. Marka size markaa ku daraysa, home tabka inaad tagtid, halkan waa ugu dar kartaa. Haddii automatic aad taqaantid, si default waa ugu dar kartaa, wax weyn maaha. Author nameka buugga qofka qoray magaciisa inta ku qornay. Marka waxaa samayn karnaa Control E aa dhahaa, tusaale ahaan u fiirso. Inta markaa sameeyo, xoogaa size-ka yareynaa, qofka magaciisa qayb kamid ah qarsoontay, dhammaantood inaa soo wada saarnaa. Control Z dheh, Control A dheh. Marka hore hadda size-ka yareynaa marka. Okay, intaa markaa sameeyo, author nameka ii diyaarsan yahay. Marka xoogaa hal mar same size ka rabaa, kana click ku siina. Marka ifaa taabanaa, outline-ka ka saara. Outline-ka intaa ka saaran, fartan waa inaan white ka dhigaa. Markaa select gareeyo, home tab ka tagaa, halkan eeda ku dhufanaa, fartan white ka dhigi. Sababtay hadda qoraalka u qarsoon sabab kale maaha, backgroundka qoraalka fadhiya white eh. Kana doorana marka shape fillkana fur doona, shape formatka fur doona, shape fillka fur doona, hadhihi doona no fill. Shape outline-ka fur doona, hadhaa no outline. Intaa markaa diyaariyo, author nameka qofka buug qor waaye. Halkan farteeda waxaa ka dhigi doonaa Edwardian ka dhigi doonaa. Kan qofka buug qora waxaa ka dhigi doonaa Edwardian script. Xoogaa size-ka hadda ku dara. Okay, xoogaa saas dheh. Marka cover page marka buugga loo diyaarinayo, nidaamkaana loo diyaariyo. Hadda qofka cover page-kan u diyaarinay, nidaamkaan oo noqdo. Haddii u baahatid qofka telephone numberkiisa inaad kusoo dirto cover page-ka, wax kale ma sameynayn. Halkaana taga, shape fillkaana fur doonaa, text boxkana insert tab tagaa, halkan groupkan text group loo yaqaanaa, Text box aa furi doonaa, halkaan ku dhufanaa, inta keensanaa muuskiina, intaana soo jiidaa, waxaa dhihi doonaa +252, 252 aa dhihi doonaa. Control ayaa dhahaa, saas ku daraa, size baa ku daraa. Okay, plus aa dhihi doonaa. Halkaan markaa imaado, numberkii caadiga qora marka 615 27 26 46. Intaan markaa sameeyo, control ayaa dhahaa. Halkaan markaa sameeyo qoraalka, control ayaa dhahaa, u fiirso, control E na waa dhahaa, centerka geysanaa. Halkaana ku dhufanaa, shape outline ka tagi doonaa, waxaa dhihi doonaa no outline. Farta hadda white to black waayo, sababtoo ah waaye farta colorka ka samaysantaa black ah, buug coverkiisa black ah. Marka wax walba lagu qorna haddii black yihiin soo muuqanaa. Halkan shape formatka tagi doonaa, shape outline ka fur doonaa oo no outline oo dhihi doonaa. Marka intaan cover page nidaamkaana loo diyaariyaa oo cover page buugga waa markaa qorayso. Marka qof walba waxaa rajeynaya inuu fahmi doono book cover page sida loo samaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.